Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Kenya ayaa Axadda maanta ah ka codsaday in uu saamaxo madaxweynihiisa William Ruto, iyada oo mooshin xilka qaadis ah oo isaga ka dhan ah uu soo dhow yahay in looga codeeyo golaha baarlamaanka. Madaxweyne ku-xigeenka oo milicsanaya hoggaankooda wadajirka ah ee isaga iyo Ruto iyo caqabadaha ay wajahayaan tan iyo markii ay xafiiska qabteen, ayaa ku adkaystay in codsigiisa cafiska ah uu ku salaysan yahay baahi uu u qabo in la isu soo dhowaado, kadib markii la sheegay in khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynihiisa. "Walaalkay Ruto waxaan weydiisanayaa haddii aan wax u geystay in uu si niyad ah ii cafiyo," ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Kenya ayaa sidoo kale ka codsaday Ruto inuu cafiyo xaaskiisa, isagoo carabka ku dhuftay barnaamijyadii ay dhowaan u qabatay u ololeynta xuquuqda wiilasha dalka. Waxa uu sidoo kale cafis ka dalbaday xildhibaanada oo lagu wado in ay ka doodaan mooshinka xilka looga qaadayo. "Haddii xaaskayga iyo barnaamijyadeeda ay idiin waxyeeleeyeen, ka raalli ahaada. Haddii hadalladeenna iyo ficiladeenna ay idin dhibeen ama ay wax idiin geysteen, ka raalli ahaada," ayuu raaciyey madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa hadalkan jeediyey isaga oo ay wehelinayeen xaaskiisa, labadiisa wiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Wuxuu ku adkaystay in dhibaatooyinka uu hadda wajahayo ay la xiriiraan dhibaatooyin hore uga dhacay dalka Kenya, gaar ahaan markii Ruto uu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaas ku daray in uu ku kalsoon yahay Ilaahay in uu ka saari doono dhibaatooyinka siyaasadeed uu haatan wajahayo. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay dadka reer Kenya, gaar ahaan kuwa ku nool Rift Valley, in ay nabad ku wada noolaadaan inta lagu jiro geedi socodka mooshinkiisa, isaga oo ka codsaday in ay ka fogaadaan nooc kasta oo caro siyaasadeed ah, natiijadu si kasta ha noqotee. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.